Ma warramay wallahi, anu meeshay ku sugan yahay hadda iminkaanu ciyaalkaygii iyo xeerkaygii meel la meel jiro warma hayo. Hadda dagaalka uma ku jiray, dagaalkii markii aan kasoo baxnay hadda anu cidaan war ogay iyo mid meel aan ku ogahay mid toona ma jirto.
Ciidamada kililka Canfarta oo weerar culus ku soo qaaday magaalada Danle Helay ee galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Danle Helay ayaa gebi ahaantoodba ka soo qaxay kadib markii ay ku waabariisteen madaafiic culus oo Canfartu ku garaacday magaalada Danle Helay. Weerarkani Canfartu ku soo qaatay ayaa sababay khasaare naf iyo maalba leh. Cali Kaliil waa guddoomiyaha magaalada Danle Helay, waa kan isagoo nooga warbixinaya sida ay wax u dhaceen, kana mid a shacabka ka soo qaxay ee hadda jidka ku soo jira soona lugaynaya si gaadiid la'aana.
Waanama qabnaa dee, dad badan u dhinteen, suka waan ka soo baxnay.
Hadda xageed joogtaan?
Maal ciidamadii dhamaan waan soo baxnay, buura sokaan soo socna.
Hadda waxaan arkayay guryo gubanaya iyo shacab cararaya, guryaha ayaa gubay.
Guryaha deersaas sida gubta Canfarta soonaysa.
Canfartu goormay weerarka idinku bilaabeen?
Xalay afartii bay nagu bilaabeen habeen salaadii subax kahor.
Tira ahaan intay dhannaayeen ciidanka idinsoo weeraray haddii la qiyaaso?
2000 oo askari way dhamaayeen.
Markay weerarka soo qaadayeen wax xooga miyaad sii hesheen inuu weerar idinku soo maqan yahay?
Waa ka helay inay dhammaan ka dhantahay ilaa Xawaash ilaa iyo magaranaysaa madaxweyne Canfarta intuu kasoo tallaabay ilaa abaabul dhammaan 10,000 oo askari meesha in lasoo gasho meesha haa.
Hadda magaaladii Dan la helay ayaa waqti xaadirkan ku sugan.
Canfartii baa jirta joogta.
Dadka dhaawacmay ama la laayay intay dhan yihiin ee reer Dan la helay shacabka Soomaalida?
Afar way yihiin iyo laba dhaawac, lix baa malayn inkastoo ay baasanaayeen oo dagaalkuna aad fara badan iyo waqti fara badan socday. Intaan hubo waa intaan.
Carruurtii iyo dumarkii iyo dhammaanba xoolihii xaggee ku sugan yihiin reer Dan la helay ee Soomaalida?
Kama warramay wallahi, anu meeshay ku sugan yahay hadda iminkaanu ciyaalkaygii iyo xeerkaygii meel la meel jiro warma hayo. Hadda dagaalka uma ku jiray, dagaalkii markii aan kasoo baxnay hadda anu cidaan war ogay iyo mid meel aan ku ogahay mid toona ma jirto.
Hadda waxaad i sheegtay idinkii ciidamadiiba inaad kasoo baxdeen, ma ciidamada Liyu Booliska mise waa maleeshiyadii?
Dhamaan waa kasoo wada baxay, kuwa Liyu Booliska, kuwa maleeshiya, dhamaan waa kasoo wada.
Miyaa laga tamar roonaaday mise ciidan ka badan baa meesha yimid? Maxaa looga soo baxay?
Ciidan ka fara badan baa degay, dhowr iyo toban kun oo askari baa timid.
Hadda wax kale oo gurmad ah miyaa idin yimiday?
Ha kuu gurmi soo maraya meesha meel soo mara mal wadada dhawaa waqti roobaad oo hataa gaari qabaa ma maraya dad wadooyin.
Dan la helay magaa jid toos usoo gala oo gurmadka idinka yimaada male miyaa?
Male, wadadiina wax yar oo dhow yar oo xoolo soo mari jiray baabuurta roobkii baa dib.
Oo dhulka lasoo dhex maro ama jidadka magaalada Dan la helay soo gala ma Canfarta ayaa degan?
Bilaamida xagga kale wax ka timaado iyo tan xagga Jabuuti ka timaado Canfarta unbaa degan.
Hadda waqti xaadirkan guryo badan oo gubanayaa jira, tiraba ilaa intee ay dhan yihiin talow guryaha la gubay?
Annagu guyaraha dee war mahayne, waaba ka baxne, waxay leeyihiin wixii kama garayn, anagu ma garan karna, anagu waqtigan ka baxnay kadib.
Marka hadda waabad ka soo qaxdeen shacabkii oo dhan, ilaa halkeebaad markaa usoo socotaan?
Ilaa imika ilaa 10 kiilo waa ka imid imika meel.
Maadaama meel uu gurmad idiin soo mara uusan jirin, idinka markaad kasoo baxayseen halkeed soo marteen?
Annagu kolley lagu baan macal ciidankii isla soo baxnay oo waa iska lugeynayna.
Waa anigoo ah Jimarti Yaxye, weriyaha Daljir deegaanka Soomaalida.